Waa dhowahay adiga iyo shaqaalaha Goobjoog iyo dhammaan intana dhegaysanaysa ama intana daawanaysana waa wada salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay Doctor Maxamuud, bal ka waran isbeddelka cusub ee dalka ka dhacay iyo weliba tallaabooyinka ugu horreeya loo baahan yahay in madaxweynaha cusub uu qaado.
Ugu horreyn horta waa Ilaahay mahadii runtii isbeddelkii ummadda Soomaaliyeed ee muddo maaragtay rajaynaysay, ayna dadaalka badan iyo dhibaatada badan ee u soo martay in Ilaahay ka aqbalay, oo hadda haddee maamul iyo isbeddel cusub dhinac kastaba, ama ha ahaato golaha shacbiga ama ha ahaato maaragtay madaxtooyada, intaba inay maaragtay ay dhammaatay. Shantii sano oo la soo dhaafay runtii dalku wuxuu ka leexday dariiqii maaragtay ahayd dib u dhiska iyo nabadeynta iyo ku dhaqanka sharciga iyo dowladnimada, isla xisaabtanka, ilaalinta xuquuqda ma taqaannaa muwaadiniinta. Waxaa aad iyo aad batay musuq maasuqa, ku takrifalka awoodda dowladda iyo maaragtay haddee dhismaha xukun kaligii talisna oo ku dhisan waxa la yidhaahdo laablakaca dadweynaha, populismo waxa la yidhaahdo, adigu laleeyahay dadka waxay jecel yihiin madaxda. Waxaasoo dhan haddee waxaa la soo maray shantii sano. Ilaahayna hadduu maaragtay isbeddel nabada uu ka dhashay dalka, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa Ilaahay fursaddaas wanaagsan ee dalka u dhalatay.
Waayahay, marka hadda ra'iisul wasaare noocee ayuu dalku u baahan yahay madaxweynaha inuu soo xusho? Tillaabooyinka ugu horreeya dhanka amnigana sidee la rabaa in loo qaado?
Horta runtii sida haddee dowlad kastaba marka la dhisaayo, madaxweynaha mas'uuliyaddiisa koowaad ugu horreysa waxa weeye inuu soo xulo dalka ra'iisul wasaare. Mas'uuliyaddaasna waxaa loo siiyey asaga inuu qofku soo xulaayo. Horta marka u horreysa qof adigu tilmaamihii dastuurka uu tilmaamayo uu leeyahay, ama ha ahaato xagga aqoonta, xagga da'da, xagga waayo aragnimada dowladnimo inuu leeyahay. Isla markaasna haddee qof la soo baaray oo maaragtay aqoontiisa, akhlaaqdiisa, taariikh nololeedkiisa, dadla dhaqankiisa, hufnaantiisa la yaaro, iyo inuu yahay qof runtii akhriyey dastuurka, waajibaadka dastuurka yaqaana, marxaladda dowladda iyo heerka aan marayno oo ah marxalad dib u dhiska dowladnimada Soomaaliyeed iyo nabadgelyada aqoon iyo xoogaalnimo buuxda u haya, dalka maaragtay la socda waxa ka socda iyo adduunkaba la tacaamulkiisa. Marka taariikhda ummadda Soomaaliyeed aqoon fiican u leh, dad intaasoo dhan mas'uuliyaddaasoo dhanna waxay saaran tahay madaxweynaha. Madaxweynuhu markuu soo xulana weliba mas'uuliyadda haddana waxay sii saaran tahay golaha shacbiga inuu qofkaasu hubiyo, kabacdina haddee qofkaasu hadduu intaas ku sifoobo in la siiyo kalsoonidii ma taqaannaa hoggaaminta ahayd.
Madaxweyne Xasan Sheekh dalkan hore ayuu u soo hogaamiyey, waqtigiisa ugu badanna waxaa hareeyey isqabsi asaga iyo ra'iisul wasaaraha oo dhowr ra'iisul wasaarana uu riday. Bal muxuu ka baran karaa cashiradaas noocaasi hore u soo maray?
Horta waxaad u malaynaysaa hadda dooda ka taagan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha isqabsigoodu in aan is leeyahay fikir saxa lagama bixiyo inta badan. Isqabsigu waa laba nooc. Horta waa waajib haddii qofka la magacaabay oo sida hadda aan soo sheegay loo malaynayay, laakiin markuu shaqada galay ay soo baxdo daldaloolo ama gala waxyaabo khilaafsan maamulkii iyo mas'uuliyaddiisa, waajib waxa weeye xilka in laga qaado. Marka marna horta in la yidhaahdo ra'iisul wasaaruhu afar sanoo fadhinaya ma ahan, meelay ku qoran tahayna ma jiro, nidaam dowladeedna ma ahan. Waa in ay jirtaa in laga qaadayo, lana sii og yahay in laga qaadayo, xataa 6 biloodba ha ahaato, hal sana ha ahaatee, haddii ra'iisul wasaaruhu xilkiisa uu sidii sharciga iyo dastuurka waafaqsaneed u gudan waayey in xilka laga qaadayo. Laakiin midda kale oo xaaraanta waxa weeye haddana in mar kastaba muxuu ahay wax ka baxsan dastuurka awoodihiisa iyo nidaamka dowladnimo ee dastuurka ku qoran in haddana markaas iyo dana kaleoo siyaasadeed in dowladda iyo ra'iisul wasaaruhu looga qaado xilka ama dowladda, ayadana waxay khilaafsan tahay Nidaamka dawliga iyo dastuurkay khilaafsan tahay. Marka ma isla marka waa in laisu miisaamaa labada arrimood ayaa goynaya in laga qaado ra'iisul wasaaraha iyo in madaxweynuhu isqabsadaan iyo midna ma ahan. Haddii la ogaado waa in baarlamaanka la geeyaa, sababaha looga qaadayo xilka la sheegaa, markaas kabacdina baarlamaanka cod u qaado, kabacdina xilka laga qaado. Marka arrintaas waa inay caddahay oo ah inuusan ra'iisul wasaaraha xaq u yeelan inuusan 4 sano iska joogi karo meesha, 2 sano joogi karo, 1 sano uu joogi karo. Wuxuu ku joogi karaa keliya hadduu gudanayo xilkiisa si waafaqsan dastuurka iyo sharciga, isla markaasna uusan ka baxsanayn howlihii loogu diray, uusan ku xadgudbayn. Shaqo aan madaxweynaha mar ugu dambeyn uusan saxiixinna waddanka kama socon karto. Marka si taas u suuro gashana mar kastaba waa inay jirtaa wada shaqayn joogtaa iyo wada tashi joogtaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waa inay ka dhexaysaa, waayo madaxweynuhu waa ilaaliyaha midnimada qaranka, nabadgelyada, dastuurka iyo sharciga weeye. Marka wax walba waa inuu hore u og yahay, la socdaa, maamulkana ilaaliyaa.
Waxaan ognahay in ciidamadii dowladdii hore ay siyaasadda ku milmeen oo laysku adeegsan jiro, dhibaato xooggan ay ka jirta. Dowladda maxaa looga baahan yahay arrimaha ciidanka in ay hufnaan iyo ciidankii ay kala dambeyntooda soo noqoto?
Horta runtii waxa weeye laba arrimoodaan rabay inaan halkan ka sheego. Guud ahaan sidaad la socoto, golihii wadatashiga qaranka loo xil saaray doorashada 2021-kii, markii ugu horreysa go'aanka ay soo saareen arrimaha ku saabsanaay doorashada, waxaa ku lifaaqnaay barnaamijka dowladda la dooran doono laga rabo inay hirgeliso. Waxaa ku qornaay 7 qodobaa ku qorneed, laakiinse hal qodob ayaa wuxuu kulminayey 6 qodob kulminayey iyo hal qodob oo maaragtay gaar ahay. Qodobadaas waxay ahaayeen dhammaystirka dastuurka ugu horreeyey, qadiyadda waxaa ku jirtay ku qornaay maaragtay Somaliland, dib u heshiisiinta bulshada Soomaaliyeed, waxa weeye hanaanka ciidamada iyo sida loo howlgelinayo. Waxaasoo dhan waxay hoos imaanayaan halka qodob oo ah dhammaystirka dastuurka. Waxa keliya oo adigu gaar u taagnaay wuxuu ahay arrinta ku saabsan deen cafinta, iyaduna laftigeeda waa wax arrin maamul weeye mataqaanaa iyo deeqaha iyo arrimaheeda. Marka waa wax arrin maamula, laakiin 7da qodob oo ku qorneed 6da waxaa madax u ah ayna ku soo wada ururayaan dhammaystirka dastuurka. Marka ciidamadan annaga waxay ahaayeen fawday ahaayeen, ma ahayn ciidamo dowladda. Saddexda ciidanba waxay u baahan yihiin dib u habeyn qoto dheer in lagu sameeyo, dib loogu noqdo ciidamada xagga oo nabad sugidda, kuwa booliiska iyo kuwa militariga iyo kuwa asluubtaba. Runtii waa arrin aad iyo aad u culus, waana in arrin u baahan deg deg. Gaar ahaan anugu waxaan qabaa waxa weeye ciidamada nabad sugiddo in sidoodaba la baabi'iyo oo haddeertaan dib loo dhiso, muxuu ahay oo ciidan hadda kabacdi la abuuraya inay noqdaan ciidamada dowladda, iyo ciidamadan waa inay ama booliis noqdaan ama ciidamada ay noqdaan muxuu ahay military. Waxaase aad iyo aad arrin u baahan in dowladdu laga fiirsada ay tahay ciidamada 5,000 ee lagu soo tababaray Eritrea. Arrintaasna waxay u baahan tahay runtii mudnaan gaara iyo taxadar iyo baaritaan iyo go'aan ka qaadasho degdega in arrintaas laga gaaro inta muddada la dhisaayo dhismaha lagu jiro dowladda.
Yahay, waxaan ognahay dhowaan in taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya loo magacaabay ex xildhibaan Mahad Salaad. Bal ka waran magacaabistaasi, xubinnimadiisana ka waran, maadaama golaha shacabka uu ka mid ahaa?
Waxaan qabaa sida ila tahay haddee sharciga dastuurkaa la dhowrayaa, dastuurkaana la raaci doonaa. Runtii waxa weeye maadaama shantii sano ummadda Soomaaliyeed la baray in aan dastuurku muxuu ahay wax la dhowro uusan ahayn, lagu tuntay, waxyaabo badan oo iskor saaran ay jiraan, si loo kala guro oo dhaqankaas loo bedelo, waxaan isleeyahay inay qaadanayso bilo iyo adigu sanad. Marka Runtii waxa weeye kolba madaxweynaha hadda cusub wuxuu ballan qaaday inuu dhowrayo nidaamka la raacayo dastuurka. Marka waxaan rajaynayaa waxa weeye in arrimahaasu si maaragtay degdega loo xalliyo, waayo haddaba nin xildhibaana ayaa madax ka ahay nabad sugidda muddaha iyo xilkaas, taasuna waxay ahayd mid sharciga dastuurka waafaqsan. Tanna waxaan isleeyahay waxa weeye in loo baahan yahay in la waafajiyo dastuurka loo baahan yahay ayay u baahnaanaysaa.
Sida kale bal ka waran, maxaa tallaabo oo madaxweynaha cusub looga baahan yahay in uu qaado 100-ka maalin ee ugu horeyso?
Horta Soomaaliya hadda sidaad la socoto nidaamkii ay ku dhisan tahay dowladaha laga soo amaahday 100-ka maalmood iyo loogu talagalay, annaga waa ka duwan tahay nidaamkeenna, waayo wakhtiga madaxweynaha la doorto iyo wakhtiga maaragta uu xilka la wareegayo muddo uma dhaxayso. Wadatashigu waxa weeye waa dheer yahay. Ugu yaraan si loo dhiso muxuu ahay ra'iisul wasaare marka hore loo magacaabo, ra'iisul wasaaruhu uu dowlad u dhiso ayaaba waxay qaadanaysaa ugu yaraan 80 maalmood. Marka nidaamkaas horta 100-ka maalmooda waxa weeye muxuu ahay waa wax adigu hadda tusaale iska dadku ay qaataan, laakiin waxyaabaha muhiimka waxay tahay waxa weeye saddex weji inuu markaas madaxweynuhu u fakero. Horta maamulka iyo arrimaha halista ku ah dowladnimada in indhaha lagu hayo oo wax laga qabto si aysan u faafin, xagga nabadgelyada ilaalinteeda wixii hadda jira, in arrimo argagixisada xaggeeda aysan dhicinin, miisaaniyadda in maamulkeeda la ilaaliyo iyo hantida dalka maamulkeeda la ilaaliyo inta maaragtay muxuu ahay dowladdu ay ka howlgelayso, muxuu ahay in laga shaqeeyo xiriirada caalamiga oo wixii dhaqaale la heli jira lasii lagu dadaalo si aan looga guuro. Laakiin hawsha ugu weyn waxa weeye ra'iisul wasaaruhu, madaxweynuhu inuu magacaabo ra'iisul wasaare, markaas kabacdina ra'iisul wasaaruhu mudduu leeyahay uu ku magacaabayo golaha wasiirada. Golaha wasiirada la magacaabana waxaa la geynayaa baarlamaanka. Muddadaas markii baarlamaanku ansixiyo ayaa dowladdu barnaamijka ay baarlamaanka geyso ayaa fulintiisa laga rabaa. Marka intaasaa waxay qaadan doontaaba 100 maalmood ku dhowaada. Laakiin hadda waa in dhinac laga ilaaliyaa howlaha socda ee dowladdu inaysan dhibaatooyin ay kasan ka dhalan, wixii hore oo iyo khaladaadkii iyo musuqmaasuq iyo fowdadii jirtay aysan sii soconin, ciidamada indhaha lagu hayo habeen iyo maalin, howlaha waxna laga bedelo, lana siiyo awaamiir cad in dhaqankoodii hore ay wax ka bedelaan, magaaladana iyo mataqaanaa xamaasadda iyo sida wax loo maamulayo la ilaaliyo. Marka maadaama isbeddel hadduu yimaadana badiba waxyaabo badan baa ka hoos dhasha. Waxaa intaas ka sii daran waxyaabihii laga dhaxlay doorashadii dhacday 5-tii sano lasoo dhaafay ee ugu dambeysay tii baarlamaanka inay ka dhasheen dhibaatooyin badan, eed sheegasho iyo gocashooyin badan ay ka dhasheen, arrimahaasna inay ka abuuri karaan khalkhal siyaasadeed dalka. Waayo waxaa jira ama dad wax tirsanaya iyo dad laga tirsanayo. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin indhaha in lagu hayo, ayadoo dhinaca kalena lagu hawl jiro dhismaha dowladdii iyo sidii loo howlgelin lahay dowlad cusub oo dalka hanata, kana leexisa dariiqii hore, dariiq cusubna ku furta markaas.
Doctor Maxamed Cali Soow, waa soo gabagabeynaynaa su-aasha ugu dambeyso. Waxaan u jeednaa in xilalka la wada magacaabayo iyadoo ra'iisul wasaarihii weli uu maqan yahay. Maxaa loo dedejinayaa isleedahay xilalka waaweyn? Soo ma loo baahnayn ra'iisul wasaaraha in la magacaabo asna laga talageliyo?
Runtii waa sax weeye. Waxa weeye badiba dowladdu hadday timaado waa inay marka hore horta ay xil wareejintii ay qaadatay ay daristo waxa ka runa iyo waxa ka beena, xaaladda dalka ay adigu ay dib qiimeyn rasmi ah oo wadajira lagu sameeyo, dadkii ka fekeri lahay loo abuuro, muxuu ahay qorshe loo sameeyo sidii laga yeeli lahay. Mushkiladda waxaan isleeyahay dalka ku dhacdaa waxay tahay dalka foodu ku jiray mataqaanaa muddo gaaraysa 3 sano. Sidaas darteed dadkii mas'uuliyadda xataa oo shaqa maalmeedkii ama ilaalintii xataa nidaamkii dowliga ahay sii wadi lahay ayaa meeshii oo dhan ka baxay, ama aan lagu aamini karin dadkii joogay oo u baahday in isbeddel degdega la sameeyo si dhiigbaxa ku dhacaya dalka loo joojiyo. Arrimahaasna waxaad u malaynaysaa inay abuurayaan xoogaa mataqaanaa Waxyaaba mudnaanta ama fiicnaan lahay inaysan kugu simaynin waktigii aad rabtay, si mataqaanaa dhiigbaxaas loo joojiyo. Marka waxaan isleeyahay, waxaan rajaynayaa in laysku wado magacaabidda ra'iisul wasaaraha iyo howlaha degdega oo u baahan in lasii xoojiyo. Matalan, tusaale ahaan, arrimaha abaaraha ku saabsan oo kale, waxa weeye muddaa laga wada hadlaayey dadka inay abaar xun kusoo food leedahay, dhibaatooyin badan ay jiraan qaybo ka mida, adduunkiina uu u baahan yahay dad ula tacaamulo oo howlahaas dhinacooda wax ka qabta ee xagga dowladda Soomaaliyeeda. Marka sidaas darteed waxaa loo baahan yahay waxa weeye qof xilkaas la wadi kara beesha caalamka iyo deeqbixiyaasha oo diyaar u ah inay gurmad iyo wax la soo gaaraan dalka, isla markaasna ummadda Soomaaliyeed hadday ka qayb qaadanayso arrimaha taakulaynta abaaraha inay ayaguna helaan meel ay qof ay la soo xiriiri karaan oo la shaqayn karayaan, maadaama isbeddelka uu keenayo in dadkii hore shaqadii awalba la saluugay oo isbeddelka keenay inaan lagu sii halayn karin markaas.